Faarax Xuseen Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Su'aala Burco. Waxaan halkan kaga hadlayaa ninkan la yidhaaho Dabcasar, caynkaa u eg ee ribshada la yimi waddankeenna Somaliland. Waxyaaba fara badan fara badan oo ku hadlay waddanka dhexdiisa kaga hadlay. Markii horena nin hadafkiisu cay un yahay buu ahaa oo meel kasta ha joogee nin dadka caayuun buu ahaa. Waxaan ka xumahay kuwa soo dhoweeyey ayaanu arkayna shaqaalaha airboodka ka shaqeeya ah. Waxa weeyaan dad baa u hadlahaya ninkaa ku soo duulay waddanka Somaliland. Marka waxaan leeyahay idaa sharciga ninkaa waa in wax laga qabtaa, waddanka laga qabtaa, waa in maxkamad la keenaa. Waxa weeye boliiska hortiisa wuxuu kaga hadlayey iyo waxyaabuhu ku hadlaya wax aada looga qisoodo weeye. Rag baa ku raacsan. Waxaa ka xun asaga oo ka xunba ninka la yidhaha Coldoon. Dee markaa adduunyadu isbeddel baa ku yimi, waxa ku yimi wax khayrlaa la sheegi jire in imanka la taageero qofka waxaa xun sheega ee mushkuladda wada waa masiibo. Marka waxaan leeyahay, anigoo u mahad celinaya afhayeenka booliiska, taliyaha booliiska, waxa weeyaan hay-adaha sharciga oo dhan waa ku taageera ninkaa in la qabto oo sharciga la dhadhansiiyo. Kuwii soo dhoweeyey shaqaalaha airboodka ka ahaa ee soo dhoweeyena in sharciga la hor keeno iyagana. Waxaa kaloo jirta ninkan Coldoon la yidhaah, dee waddankan Somaliland masiibu ka dhex wada. Nin u dhashay horta maaha sidaan filaayo, waa nin ku soo dhuuntay. Waxa weeyaan masiibo, wax masiibo wadunbuu isagu taageeraya, wixii dhibaato waddanka ku ah unbuu isaguna taageeraya. Marka taana dee looma baahna. Waddanka cid baa leh oo wadal baa leh oo cid baa ka mas-uula, ammaankiisaa laga mas-uul yahay oo cid baa iska leh. Kolkaa anugu waxaan ka mid ahay waddankan cidda iskale. Waxyeelada gaadhaan ka xumahay, cidda caayaysaan ka xumahay, cidda wax u geysanaysaan ka xumahay. Marka waxa aan ku boorinayaa hay-adaha sharciga inay sharciga geeyaan ninkaa iyo wixii kale la mida. Agaasimaha duulista loo magacaabay duuliye sare, ninkaasoo nin aada u qiimo badan, waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay, waan ka codsanayaa, war kuwii ku soo dhoweeyey shaqaalaha airboodka ku soo dhoweeyey, ninkaas waa nin khasunaasa, nin soomaalinimadu inagama dhexayso, dalkaa inaga dhexeeya. Ninkaa in la soo dhoweeyo inuu waddankeena yimaado totally midna ma ahayn. Nimankii dhalinyaradii shaqaalaha ahayd ee soo dhoweysay waa in tallaabo sharciga laga qaado. Nin wafdi cid kale matelayo soo degay mooye, nin caanoo la yaqaan bu ah khasunaasa oo caaya dadka. Wuxuu madaxweynaha kula hadlayey, wuxuu dadka mageenadaa kula hadlayey, waddankan qabiil ma leh, qaran baa leh. Waddankan Somaliland qaran baa leh, qabiil ma leh. Wuxuu afkiisu qabiil iyo madaxweynaha qaranka Somaliland ee sharafka badan iyo caayey, wuxuu caayey oo kale qabiil, qabiilada Somaliland ka mid ah oo aan waxba u geysanoo waxba ka ogeyn. Marka ninkaa waxaan codsan lahaa ninkaa in ciddii keentay iyo ciddii ku soo dhoweysay waa dembiilayaal. Ciddii u hadashay isagoo waxaa ku hadlaaya waa dembiile. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, golihii wasiiradahaa iyo wasiirka xoogeenadu soo magacaabay. Sharaf iyo cisi Allaha ku siiyaan ku leeyahay, waad guulaysatay baan ku leeyahay, qarankeenunaa guulaystay baan ku leeyahay, annakaa guulaysanay. Ilaahay ha ku daayo xilkaad Alla ku saarayna, Allah ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha ku garab qabto. Waxaan u baahanay ood dhaxanta naga celisa, waxaan u baahanay sharci naga celiya kuwa dalkayaga ku soo duulaya, waxaan u baahanay kuwa dhug gudihiisa ka mid ee khalkhalka gudaha waddanka ka wada in sharcigu qabto oo indho dheer loo yeesho kuwa dhibaatada gudaha ka wada. Waayo dadka reer Somaliland qaar baa dhibaata habeenow maalin ku fogan sidii u dhibaatoobi lahaa. Kuwaa waxa weeye in wax laga qabto, sharcigu sarreeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.